Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Dulxaj, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Sniin ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: caasimada dalka Lubnaan, Bayruut, ayaa caawa gubanayso kadib markii Israa'iil ay weeraro daran ka fulisay gudaha caasimada dalkaasi. Waxaana weeraradan ay ku soo aadayaan xilli maanta oo Axada la filayay in Israa'iil iyo Iiraan ay wada sixdaan heshiis lagu xalinaya xiisada Bariga Dhexe. Haddase waxay u muuqataa in raadkii gadaal loogu noqday. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey weerarada ay dhibaatada la gaarsiiyey maanta dadka reer Bayruut. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa dignin adag u dirtay Israa'iil caawa. Waxa ayna sheegtay in weerarkii maanta iyo dhibaatadii loo geystay dadka reer Lubnaan inaan la iskaga hari doonin oo Israa'iil cashar daran loo dhigi doono, wixii hore aysan waxba ahayn. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a madaxweyne Donald Trump oo cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Waxa uuna ku sheegay inay tahay mid timid ama la qaaday xilli qaldan, dhibaatana u geysanaysa natiijadii wadahadallada. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay Israa'iil kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, iyo sidoo kale xafladii soo dhoweynta, sawiradii iyo xagga wixii ka dhacay kulankii ayaan warbixin cajiiba idinkaga diyaariyey. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegey Tel Aviv, Israa'iil, waxaana lagu soo dhoweynayaa Qudus xilli dadka reer Falastiin ay dhibaato badan kala kulmeen Israa'iiliyiinta, Bayruudna maanta la gubay, xaaladda Bariga Dhexena ay kacsan tahay, Xuutiyiintuna ay leeyihiin dagaal daran ayaa ka dhici doona Bariga Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Bal aynu ku bilowno qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu ka dhigna kan ugu horeeya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu maanta safarkiisa ku tegay Israa'iil deegaanada ay haysato, gaar ahaan Tel Aviv, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo ay shir jaraa'id wada qabteen. Waxaa la maqlayay Cabdiraxmaan Ciro oo leh "Israa'iil ha noolaato, Israa'iil ha noolaato." Waxaa sidoo kale dadka kulankii lagu soo dhoweeyey Ciro kasoo qaybgala ka mid ahaa madaxa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, David Barnea, ayaa ka mid ahaa dadka halkaas soo xaadiray. Waxaa sidoo kale soo xaadiray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, iyadoo wafdigii Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Kulankani iyo soo dhoweyntani iyo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay ma ahan mid iska timid, waa mid ay Israa'iil u aragtay inay tahay qorshe istaraatiijiyadeed oo ka caawin kara inay la meel iska saarto ama ay la dagaalanto Xuutiyiinta, sidoo kalena ay hesho base iyo saldhig Bariga Dhexe ay kooxaha kala duwan ay kula dagaalamayso iskaga dhiciso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay kulanka ayaa sheegay in uu salaan uga wada Israa'iil 6 malyan oo reer Somaliland ah. Waatan ay la dhegayso hadalkiisa.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro: "Today, maanta waxaan taaganahay halkan anigoo idinkaga wada salaan 6 malyan oo reer Somalilanders ah oo Muslimiin ah. Mahadcelintooda ayaan idiin wadaa iyo salaantooda." Laakiin su-aal baa soo baxaysa: dadka Somaliland oo dhan miyay kugu raacsan yihiin? Maba dhici kartaba, maba dhici karto. 6 milyan iskala hadday 60 milyan yihiin xitaa, Maba dhici kartaba inay isku raacaan hal wax. Maraykankaa israacsanayn, isku kala aragti duwan. Ingiriiskaa kala aragti duwan. Yuhuudda laftirkeeda martida u yaha kala aragti duwan. Macnaha saraaxa raaxa moogta, Yuhuudda laftirkeeda ee soo dhoweysay ayaa qaar baaba hadda Netanyahu dhaliilsan, iyagaa mucaarad iyo muxaafid kale leh. Qaar badan oo reer Somaliland ayaa waxa ay ka soo horjeedaan xilligan in sidan Israa'iil loo buunbuuniyo. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslim kale waa walaalkiis. Hadduu jirkiisa meel ka mida gubto, waan hubaa oo aan hubaa oo aan hubaa, waa inta ugu badan dadka reer Somaliland way ka soo horjeedaan. Qaar yar oo iska xamaasad iska hayso oo iska xuurtaysan, haddii xitaa war ahaan loo sheego iska xuurtaysan oo waxay rabaan waxay rabin aan kala aqoon waa jiraan. Laakiin qaar aqoonsigii dowladnimadii ay u kala baxsan tahay iyo habdhaqanka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dhibaatada loo geysto u kala baxsan tahay oo badan ayaa diidan. Laakiin isaga wuxuuba la yimidba 6 milyan oo Somaliland salaan idinkaga wadaa. Xaqiiqa maaha. Culimadaad ka arkaysaa, ikhyaartaad ka arkaysaa, dadka sharafta aad ka arkaysaa, qurbo joogtooda aad ka arkaysaa, aqoon-yahanadooda aad ka arkaysaa. Dabcan qaar la dhacsan way jiraan, xaqiiq, laakiin waa la kala aragti duwan yahay. Meel kastana adduunyada waa saas. Siyaasado badan hadda dalkan la yidhaahdo Switzerland, dowladda Switzerland waxay la imaaday in dadka loo ogolaado bulshada in la yareeyo populationka, in la hoos loo dhigo dadka. Afti baa la qaadayaa, afti dadweyne, referendum. Waa lagu kala aragti duwan yahay. Dad baa waxay u arkaan arrinta, dad baa xitaa aftida laftirkeeda in la qaada ka soo horjeeda. Marka dadku way kala aragti duwan yihiin. Maxaa marka ujeedada ugu weyn laga leeyahay Somaliland Israa'iil xilligaa inay soo dhaweyso maxay tahay? Dadka qaar waxay ka fiiriyaan oo keliya Somaliland inay aqoonsi u bilaabatay, inay dowladnimo u bilaabatay bay ka fiiriyaan kuwa taageersan. Laakiin dadka reer Somaliland arrintan ka soo horjeedo iyo guud ahaan ummadda Islaamka iyo dad ka soo horjeedo oo dhan waxay aaminsan yihiin khatar kale inay jirto oo la rabo in Somaliland dhibaatada Bariga Dhexe loo soo xawilo, loo soo jiido. Waa xaqiiqo, waa loogu soo jiidaya. Sidee lagugu soo jiidaya? Taalibaan markay Cusaama bin Laden iyo kuwo kale imaadeen Afghanistan, dhibaatadii weeraradii loo soo jiiday. Hadda Xuutiga haddii loo adeegsado saldhig Somaliland leeda, haddii laga weeraro Xuutiga, shaki la-aan Xuutiga Iiraan inaysan meesha iyagan dhaafi doono, weeraro bilaabayaan. Ilaan xilligan waa xilli adduunku uu qasee. Trump baa Israa'iil qaati ka taagan. Hadda barnaamijkaadna ku maqli doontaa. Waxaa la arkay Cabdiraxmaan Ciro oo leh "Shalom Israa'iil". Waaya, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Maalinba adduunyada meel bay taagan tahay, maalmo soo socdana way jiraan. Laakiin dariiqa dadka Soomaaliyeed ay ku socdaan, ama Muqdisho ha joogo ama Hargeysa ha joogo, kuwa ugu roona waa kuwa Hargeysay meelaha jooga. Soomaaliya o dhan ay fiirsanaysa. Meelaha Soomaaliya meesha ay joogaan ugu roonayd waxay ahayd Jabuuti iyo maaragtay Hargeysa. Hargeysa horta kulligeed maaha, siyaasiyiin baa raba say kursiga usii joogaan, ummadda madaxa ka wareerinayo, iyo qaar dhalinyara oo gadaal ka dhashay oo aan xisaabtaba isku dhufan karin, laba laba ku dhufa aqoon. Muqdishona kuwo kalaa qasay oo meel daran ka tuuray, ajnabi ilaa shisheeye uu imaado oo wadankii la dabagediyo oo ilaa hadda ay qasan tahay. Marka qodobkaa meeshaynu ku dhaafaynaa, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Israa'iil maanta waxa ay duqayn ku beegsatay Lubnaan, waxaana weerarka maanta Israa'iil ay Lubnaan ku weerartay uu ku soo aaday xilli maanta oo Axada la filayay in heshiis la kala sixdo u dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan. Trump maanta o dhan ugu faraxsanaa isaga iyo xogayaashiisa, laakiin Israa'iil warbixin waxaa jirta laga qoray Netanyahu. Maanta Netanyahu ilaa saaka ilaa xalay Netanyahu wuu caraysnaa baa layidhi. Netanyahu iyo Trump aad bay u kala figsan yihiin. Netanyahuna wuxuu aad u dhaliilsanaa baa layidhi go'aanadan uu qaadanayo Trump ee uu doonayo dagaalka inuu ku joojiyo Iiraan, heshiisyadu la gelayo aad buu u dhaliilsan yahay, waayo uraniumka Iiraan lama qaaday. Iiraan nuclear inay samaysanayn unbay ballan qaadaysaa, laakiin waxeedii ay ku samaysanaysa gurigeeda u yeelaysaa. Netanyahu arrintaas kuma qancay. Xitaa hadday uraniumka dhiibto, Netanyahu ma qancayo. Gantaalada ridada dheer ha dhiibtaa la isku ogaa, saas buu rabaa Netanyahu. Trump waxaa isna uu rabaa dagaalka in laga gudbo. Muxuu sameeyey marka maantay? Weerar aad u daran, mid ka mid kii ugu darnaa la qaaday oo uu leeyahay waxaanu ku aaraynaa droonadii ay Xisbullah hore noogu weerar. Shalay lama weerarin, xalay lama weerarin, waa wax hore uu leeyahay waa ka aaraya. Maantuu soo celinaya. Tani waxay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlo, heshiiskii maanta la saxiixi lahaa Netanyahu waa is hortaagay. Waatana Fox News oo warbixintan ka diyaarisay.
Breaking news: the Israelis launched strikes against Hezbollah in the Lebanese capital of Beirut this morning. A number of strikes against the Hezbollah commander there in response to drone attacks that were Launched over the border this weekend. Iran now says this will not go unanswered. And remember, just last weekend, they fired 30 ballistic missiles into Israel after the IDF launched similar strikes. Now, a diplomat involved in the talks told Fox News the strikes today in Beirut are creating issues with finalizing the deal. They went on to accuse Israel of sabotaging this agreement. The Israelis are pushing back, saying that their civilians are under threat in the northern part of their country, and these will not go unanswered, these attacks over the border. This does come amid an optimistic statement by the Prime Minister of Pakistan, who on Saturday
Weerar waxay qaaday Israa'iil sabotage ku sameynaa. Sabotage waxaa la wax socday inaa is hor istaag, inaa adiga hakis heshiiskii ay wadageli lahaayeen Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil baa maanta is hortaagtaa layidhi. Weerarkan Bayruut lagu qaaday weerar layskaga haraya maahan. Waxaana la arkayay magaalada Bayruut oo gubanayso, xaafado shacab oo gubanaya, qaraxyo waaweyn. Weerar waxa ay qaaday lixaad leh oo khatar badan leh. Xisbullah waxa ay sheegtay inay weerarkan kaga jawaabi doonto sida ugu adag uguna culus, Israa'iilna ay ka shallayn doonto. Waxayna Xisbullah sheegtay in heshiiskii xabjoojinta uu burburay laga bilaabo maanta, ayna burburisay Israa'iil. Xisbullah waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay diyaar u yihiin inay ka jawaab celiyaan weerarka lagu qaaday dadweynaha reer Lubnaan. Haddaba mar kale waxaa dib loo noqday 360 digrii ayay kala wareegtay sheekada. Wixii maanta o dhan rajada laga lahaa oo la islahaa heshiis baa la gelaya, dagaalkuu soo afjarmaya, waa laga yaabaa in Bakistan iyo Qatar iyo dowladaha la dhex galo oo Netanyahu Trump uu la hadlo oo xaaladdu wax iska bedelaan. Laakiin sida hadda arrintu ay ku taagan tahay waa sida ugu daran ee xaaladda Bariga Dhexe mar kale meel adag gaarsiisinayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka, Iiraan ayaa arrintan iyana ka soo jawaabtay. Iiraan waxa ay sheegtay, "This attack will not leave unanswered." Weerarkan loogama tagayo, loogama tegi doono isagoon laga jawaabin. Macnaha Iiraan caawa ilaa iyo berrito iyana waxay qaadi doontaa weerar lixaad leh oo Israa'iil lagu dhufan doono. Israa'iil weeraraa kusoo socda. Waa rajeyna Cabdiraxmaan Cire intaan weeraradaas bilaaban inuu iskaga soo tego. Xaalka ma sahlane, meel dagaal ka socdo waa xaflad laguma dhigi karo. Xaaladdu way adag tahay. Netanyahu wadahadal dhinac ka wada, dhinac kale taleefanadu message ku diraa. Wuxuu leeyahay meesha la garaaco, waxba isku xirxirayaa, maba joogi karaa. Dhiiggiisa wuxuu ku shaqeeyaa gantaalada iyo duqeynta. Xaaladdu way adag tahay. Iiraan waxay leedahay, waxay ballan ku qaaday caawa, Aljazeera iyo warbaahinta o dhan baa qoraysa, in aanan la iskaga hari doonin oo la jawaabi doono. Iiraan markay dhahdo la iskagama hari doonana, dabcan waxay ka wadaa la iskagama hari doono. They mean it. Iiraan marka ay dhahdo weerarka la qaaday waa ka jawaabaynaa, way ka jawaabaan. Haddaba Aljazeera waxay qoraysaa page-keedan oo aan kor idiin soo saarayo oo aad arki doontaan, waxay leedahay, "Breaking news: Iranian commander warns Israel crimes in Beirut will not go unanswered." Weerarka Beirut aad ku qaadeen, dembiga aad gasheen waa la idinka goynayaa, u diyaar garooba. Macnaheedu waxaa waa laidinku soo socdaa waay. Bahal waxaa idinku soo socota Shaahid iyo daroonadii kale iyo baa soo socda hawadiina. Hadda caawa systemkii difaaca ee nidaamkii difaaca Israa'iil ayaa mar kale iyo nidaamkii dhawaqa seerida digniinta bixiyo ayaa la diyaarinaya. Mar kale Bariga Dhexe weji cabsile ayuu galay. Maanta waxa uu ku sugnaa weji rajo. Trump waa dabaaldegay, waa faraxsanaa, laakiin Netanyahu baa meeluu Netanyahu ku jiro ha ka sugin xiisadda inay degto, gadaal unbaa loo noqonayaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa Donald Trump. Isna waa soo hadlay. Trump wuxuu leeyahay, aad iyo aad ayaan uga carooday una cambaaraynayaa weerarka ay qaaday Israa'iil kuna qaaday Bayruut, waxayna dib u celinaysaa, buu yidhi, rajadii iyo natiijadii wadahadallada. Mana ahayn, buu yidhi, wax laga filayey Netanyahu xilligan in uu qaado weerar nuucan oo kale ah. Trump says, Aljazeera qoraysa, "Beirut attack by Israel today should not have happened." Inay dhacda ma ahayn, buu yidhi. Waa timing qaldan, waa arrin qaldan, istraatiiji ahaana sax ma ahan, buu leeyahay. Wuxuu u arkaa marka Trump arrintani inay tahay mid qalqal lagu gelinayo heshiiska labada dhinac la sugayay in ay wada sixdaan, xiisadana lagu soo afjaro, dagaalkana looga gudbo oo heshiis waara lagu gaaro. Lama garan karo hadda xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin waxay dhammaan khubaradu isku raacsan yihiin haddii Iiraan ay caawa weerarto Israa'iil, in Israa'iilna ay iyana Iiraan soo weerari doonto oo dagaalku uu socon doono, Xisbullah soo geli doonto, mar kale u badan tahay Xuutiga inay soo galaan.
Waxaa xiran hadda Baabu Mandab, Israa'iil iyo ka xiran. Waxaa xiran Hormuus oo ay Iiraan xirtay, oo hadda Iiraan waxay leedahay Baabu Mandab, aan idhaahdee Hormuus, waxaa lacag ka qaadanayo oo maamulkeeda iska leh, xaqna u yeelanayo Iiraan iyo Cumaan. Shaqo kuma laha Maraykanka iyo Israel iyo European Union iyo cid kale. Innaga ayaa maamulkeena iska leh. Marka berito ilaa caawa waxaa suurtagala weeraradii iyo duqaymadii labada dhinac inay soo noqdaan. Isbuucii hore ayay labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, isduqeeyeen, iyadoo Madaxweyne Donald Trump lagu qasbay inuu noqdo dhexdhexaadiyo deg deg ah. Ay ka keeneen xaaladana dhexdhexaadina dagaalka la joojiyo. Israa'iil waxay ku qasabtay inuu asaga dhexdhexaadiyo noqdo, ilaan Iiraan ma joogayso. Iiraan haddii Xisbullah la weeraro, Lubnaan la weeraro, ballan waxay ku qaada inay weerarka soo celinayso haddii hal mar la weeraro. Maantana way ballanti way qaaday. Trump marka wuxuu leeyahay it was unnecessary, wax aan loo baahnayn buu sameeyey buu leeyahay Netanyahu. Netanyahu wuu dhaliilsan yahay heshiiskan. Waayo qodobkaan meesha uga gudubin intaynu barnaamijka soo afjarin, waxaynu kusoo xireynaa ninkii Trump ahaa. Waa sheeko yar oo qosol badan. Ayaa Aqalka Cad loogu tegay. Waxaa la dhahay, "Niyo, waa weynaatay, 80 sano ayaad gaartay, 80 years old ayaa noqotay. Adigii Biden madaxdii ugu weynaa ee soo mara Aqalka Cadaa noqoteen baa la da baa tahay, 80-kii baa xirtay, maantana waa dhalashadaada." Wariyihii u yimidba wuxuu ku dhahay, "Happy birthday hay dhihin, dhalasho wanaagsan hay dhihin. Today I'm not happy," buu dhahay, "ma faraxsanin kulaha. I'm not happy, ma faraxsanin." Maxaa dhaca lahay? "It's not what I expected, ma aha waxaan filaayay inaan gaaraa da'dan." Wuxuuba diidaya inuu duq noqdo. Macnaha inaa anigii Joe Biden isku meel nala geliyo aniga maba rabin kulaha. Maxaa rabta marka? Oo ilaan dhalinyaranimo weligeed lama ahanay, moogtahay? Ilaan qof iska yaraanaa ma jiro. Dadka daawanaa dhan iska yaraadaa way rabeen. Yaraan iyo wanaag iyo qofku Ilaahay sii janay taallaa. Bal ila daawo Trump oo arrintaa ka dacwoonaya.
And you don't have to wish me a happy birthday because I'm not happy about that birthday that I'm having. That's a number that I never thought really too much about. It's not a number I like, but I'm here nevertheless.
Well, I'll follow your orders. Thank you, sir.
Thank you.
Just walked out of the Oval Office, which is back there. And this is the new construction for the big fight this weekend. The president's invited me. It's my birthday, but it's really his birthday, obviously.
Wuxuu leeyahay Trump, da aan filaayo ma aha, number aan ka fekeray ma aha, but I'm here now, laakiin waa joogaa. Taasna waa xaqiiqda. Intaad doontay jir, haddaad geeri ka bilowda ka badbaado, gabow baadan ka badbaadin. Barnaamijkeenii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.